Gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga Jabuuti Yaasiin Cali ayaa isagu waxba kama jiraan ku tilmaamay maanta mar uu warbaahinta la hadlayay warar warbaahinta qaarkood ay qoreen oo sheegaya in ciyaaryahanno ka tirsan ciyaaryahanada ku ciyaara magaca caasimadda Jabuuti oo ku sugan magaalada Hargeysa ay ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen. Anuu sheegay in arrintaasi tahay waxba kama jiraan, islamarkaana warbaahintu ay si khaldan u soo qoreen. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga ee Jabuuti oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi satan.
In aan ka jawaabo arrin baryahanba mala awaala oo beena oo dhex socday miidiyaayadan Facebooka iyo miidiyayadan internetka oo dhan, taas oo ka abuurmatay sawir laba inamood oo dhar yaroo leshi yaroo short yaroo gaagaaban dawa sportsman oo Jabuutina lagu xidho ayay siteen oo waxay agmarayeen. Nin baa markaas sawirkii intuu qaaday jaraa'idkii ku daabacay oo wuxuu raaciyey inaa nimankaa la xidhay ayuu qoray oo askartu ay xidhay oo ay xeraysay, taas oo sawirkii dadku intay dib sii qaateen ay midiyaayadii kale ay wada mariyeen oo ku abuurtay dadkii shaki. Markaa waxaan ka faaidaysanaa shakeen ka saaro labadaa inamood wax alla wax ka jirta xidhitaankooga habeeraatee ma jirto. Labadaa inamood waxa ay meesha marayeen, markaa nin askariya ayuunbaa uga digay inay darkan isagoo aan ku qabsanayn oo aan lahayn khalad baa ku jirtaan iyo wax saas ama aan ku xidhi ku lahayn ayaa lahaa waxaan idinka baqayaa inaad dhalinyarada kale idinku carqaladeeyaan oo xaggaa ay dagaal ka yimaadee, waxaa idin wanaagsan inaad hoteelkiin intaad ku noqotaan aad dharka soo bedeshaan. Intaasun bay ahayd. Marka anigoo la hadlaya iminka ninkii arrinkan qoray iyo jaraa'idka laftarkiisaba, waxaan doonaya inaan xasuusiyo in uu journalistnimadu ninkan weriyuhu uu mas'uuliyad weyn hayo oo deontology wax la yaraha uu xambaarsan yahay oo dadku aaminsan yihiin, oo had iyo jeer in ay tahay u sheego dhacdadu sidii ay u dhacday uun, isaga oo in wax ku dardaro aanay ahayn, oo dadkan aaminsan ee akhriyaya inuu been u sheego waxaasi wax uu nin weriye amba journaal ama journalisti wax uu ku hadli karayo inaanay ahayn. Taasi waa been. Annagaa beenaynayna, annagaa ciyaalkii la joognaa, si fiican baa carruurta loo soo dhaweeyey, meel fiican bay ka cuntayaan, way isdhexgaleen iyagiyo dhalinyaradii kale basketballka isla ciyaarayeen, marmar way isla ciyaaraan oo way isla raacaan, training bay ku qaataan, hada jeer garoonka kugu furan yahay. Marka gameka ay leeyihiin gamekooga bay ciyaaraan. Wax dhibaato oo ay kala kulmeen Hargeysa haba yaraatee ma jirto. Waad arki doontaan haddaad noo timaadaan inaad iyaka ka qaad qaadaan, aada waraysataan ood xataa wejiga eegtaan marka ay qadeen. Waxaad arki doontaan inay farxad ka muuqato, inay xasilooni deganaansho ka muuqato, inay aaminsan yihiin meeshan waxeegan oo wada dhan oo ay isku haystaan inay Jabuuti oon joogaanay halkaana. Dee saas baan doonay inaan ka sheego.